Bugaagtii bugaagtan idiin sheegi lahaa.
Rajahoogaa imaka tahriib horta adduunyada dhan way tahriibtahay, maraakiibtu bay nala yar dhacday, doonyaha Afrika oo dhan way ku dhan tahay, Yurub wax inoo gaara ma aha hawsha qaadno, laakiin waynaanu baranin, waa caalamkii saddexaad. Marka waxaan kusoo gabagabayn, dhalinyar fiican baynu haysanaa maanta, inta badan iyagaa wax isbara. Internetka fegan mawaalid baa geeya, ma annaga official u geyna haddaan nahay jaamacadaha iyo raar kale, iyaga isgeeya. Motivationkii bay hayaan. Hadda waxay u gelibta Camuud 12 boos weeye inta ugu sarraysaay. 12kii boos ee jaamacadda xukumayay lix baa arday, lix baa dhalinyaradii Camuud ka baxday oo emee soo qaadatay oo soo celinay wararkii cirada laaba kaga takhalusay. Marka performancekii eegto, lixdii dhalinyarada dheeraynaysa imaka. Markaan kulliyadihii sidaa u qiimayno, me lixdii ay dhalinyaradu joogeen baa fadalacad. Dee tartan bay naga dhexeeya, dadkeennii waaweynaabaa gaabinaye. Let's close the gap. Waa mahadsanti, billahi tawfiiq.
Shacabka waa ku mahadsantihiin. Waxaan doonayaa qodob taariikhi ah. Mar haddii horta kow waan idiin sheegay, waa Ilaahay maantii haddaynu maanta ku baraarugnay dhulku wuxuu galo iyo wuxuu gudo. Qodob taariikhi ah ayaa ka markhaatiya ummaddii aynu ka dhalanay naga horreysay xoola dhaqatada asalka ah ahayd. Waxay ku noolay nolol xidhan oo aan meel laga baxo iyo meel laga soo galo midna aan lahayn. Dabeedna sharcigay nolosha u samaysteen ay leeyihiin mar haddaan meel loo baxsado ama loo carara iyo tahriib iyo waxba jirin, qof walba waa inaad gudaheeda wax ku noqoto. Qof walba waxaad leedahay noloshaa xidhan ee meel looga baxsadaa aanay jirin, waxaad leedahay wixii aad kala soo baxdo. Waxay iska mamnuuceen fadhiga, waxaa qofka wax lagu qiimo siinayaa, lagaga xishoonayaa, haybad ku yeelanayaa, lagu martigelinayaa, lagu ixtiraamayaa, lagu hadal haynayaa kaalinta uu noloshaa xidhan ka qaato. Haddaba waa maxay qodobka ay cuskadeen ee ay ku badbaadeen? Waxay ahayd baahi yar iyo tacab badan. Hadda dhegaysta, halka isbeddelku ka yimi bay doonaynaa iyagu u soconaaye. Inay horta waxay iska mamnuuceen xubintan aynu dugaagga kala mid nahay ee hilib cunka ah, albaabkaas way iska xidheen oo waxay noqotay bulsho caana dhan ah oo labada waqti, labada godol, labada caana maal, caana quuta. Dhaqaalihii hadda eegata waa la cunayaa, isdhibi maayo. Dee bakaar hadhuula haddaad iminka hadhuul ku shubato, maalin walba galaanka aad kala soo baxda waa ka dhiman yahay. Laakiin neef la soo godlay oo caanihii laga maalay xeradiisii ku noqday, waxa weeye dhaqaalihii oo dhinacna tarantii baa ka socotay iyo dhalmadii, dhinacna caanihiisii baa la dhabaya, cadkiisii la cuni maayo oo neefkii wuxuu xeradiibu ku noqonaya, tarantii buu samaynaya. Halka ay sirtu ku jirtaa waa tan. Dabeedna labada waqtiii caanaha, dabeedna hilibkii bay iska mamnuuceen. Waxaa laga yaabaa dheri dab saaranay wuxuu noqday cay iyo cambaarayn iyo habaad buu noqday waqtigaa. Kadibna marmarka qaarkoodoo saruurad xoog lihi dhacdo, xataa barbarsiyaa jirayoo ninka doonaya inuu mar hilib cuno wuxuu intay geed odayaashu ku shiraan baa waryaalehe ana la barino, ana la barino. Taasi qodob bay ahayd sabab loo maro hilibcunka. Qodobka kale wuxuu ahaa nin meel iska socdaa nima socotaa helayo, wuxuu odhanayaa bal caawa anaa idin sooriyeynayo idiin loogaye inakeen, isagu baa doonaya inuu hilib cuno caawa. Labada inta waktigaa yara ay caanaha dhabayso iyo hay waktigaa yara ay caanaha dhabayso mooyaane oo iyo dhowr saacadood oo hurda ah mooyaane, ilaa 20 saacadood ama 18 saacadood wuxuu ku jiray tacab bay ahayd, tacab bay ahayd. Dee baahida iyada iyo tacabka badan wuxuu sameeyaa, dee dhaqaaluu sameeya, dhaqan buu sameeya. Yani horta dhaqan buu samaystay inuu sidaa ku dhaqmo, adkaysankii iyo raganimadii inuu haddii la ka dhigo ku caddeeyo tacabka. Xaqiiqada jirtay nolosha ka jirtaana taa weeye. Kowdee Marka aanu kaga baxo hadalkayga, Doctor Bulxan baa yimi oo isagu cusub oo dihine, waan u malaynaya kulley inuu isagu dee maaragtay aynu ogaano dhulkii inuu gacanteena ka baxay, dhulkii inaan maanta gacanteena ku jirin, laynaga yeeshay, aynu dhaafsanay wax la quutay iyo wax la balwooyinka iyo waxaynu cuniyo waxaynu cabnay aynu dhaafsanay. Ani baan u kacay in taa la ogaado, waayo marka qofku baraarugay la baraarujiyo, waa banaadam uu damqanaya, waxbaa ku kordhaya, dabadeetana dee tala imanaysa, tala markay timaadana dee ficilkii baa xigaya. Marka anigu intaasun baan hadalkayga iminka insha Allahu tacaala kusoo gabagabaynaya.
Aad iyo aad baad hawshan horena u soo gasheen, kal hore sidaasaad u qabateen, sanadkana sidaasaa maxaanku idhahda u wadaan. Malaha laba kelmadood baan ku darayaa intaa oo ah ta u horeysa tiimka aynu qaadanay ama ma garanaysaa nuxurka shirkan waxaa la yidhi waa citizenship. Kelimaddaa citizenshipna weli af Soomaali saxa kuma hayo anugu. Malaha saaxiibka Hadraawi iyo dadkii kale intii hadlay Carabi aynu u baxsano iyo luqo kaloo mid ajnabiya mid kaloo ajnabiya la doondoon maahee, weli kelmaddaasi hagaagumay digin. Maxayse tahay? Taariikh bay leedahay, waa soo koobaya. Citizenship horta citizen wey, citizen muddana way soo qaadatayoo taariikhda Westka markaad eegto waxay soo baxday markii industrial revolutionka horteed uu shaksigu markii hore waxay ahaayeen tuulooyin iyo qabaa'il iyo naashi way kala qaybsanaayeen. Markii magaalada laysugu yimi, awooddu iyo lacagtu ku soo ururtay magaalada, ayaa horta city ayay noqotay. City states baa jiray, waa magaalooyin. Hadda ogow, reer guuraaga iyo reer miyiga iyo beeralayda waxaas citizen kumay jireen, magaala city states bay ahayd bilowgeedii hore. Markii dambena waxay noqotay magaaladii lagu soo ururay ayaa waxa raacday in siyaasaddii iyo xuquuqdii ay kobacday. Laleeyahay shaksigu wuxuu leeyahay xuquuq kow, xuquuq gaara ayuu shaksigu leeyahay, maaha reebel, maaha regionka, shaksi ahaantiisa ayuu xuquuq leeyahay. Waxaa taa barbarooreysa xil buu leeyahay, xil iyo xuquuq isbarbarooraya ayaa markaas soo baxday. Xuquuqdaa waxaa ka timi, anigoo kusii dheeraan, inuu shaksigu leeyahay, maxaanku idhahaa, dowlad iyo wixii bulshadii ay xuquuqdaa caafimaadkiisa ilaaliso, nabadgelyadiisa ilaaliso, haddii uu maxaanku idhahaa hawlgab noqdana ayadii wax u qabato, laakiin isaguna contribution sameeyo. Innagu maanta weli maynaan soo gaadhin citizen, weli reeraynu nahay, reeraynu nahay oo qofku imika maanta magaalada Hargeysa haddii aad qof gaari ku jiidho, aad gaari ku dhufato, dee reerkaagii iyo reerkiisiibaa isu imanaya, si state kumana soo galaya. Haddaad idinku ka heshiinaysaan macasalaama laydin oranaya. Maxkamadda qudheedii iyo maxaanku yidhaha attorney generalku ma odhanayo qofkaa anaa ka mas-uula as a state, haddaad isaamaxdaanna anigu maan saamicin, ma odhanayo. Wuxuu odhanaya mar haddii aad dibadda ula baxdeen oo magtii la bixinaayo, ahlan wasahlan, haddaad iska dhaafaysaanna waa halkeeda. Weli waa conceptkii reeraha. Marka citizenka mudday soo qaadanaysay. Muwaadinnimo uun maaha, muwaadinnimo uun maaha, waxa weeye xuquuq gaara uu shaksigu leeyahay, aanu reer hebel ahayne, shaksi weliba miisaankaa uu ka kale leeyahay uu leeyahay. Markaa kolba waynu soo siqay. Markaan hadalka soo koobo, taariikhdeenna anigoo ku fogaan, laba tallaabo markaynu qaadnaba saddex baynu dib u qaaday. Waa hore u socod, dib u soc, hore u socod, dib u soc. Somaliland